Intii Xamaas ay sii deynaysay laba maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, saaka waxa ay soo bandhigtay hub halis ah oo ay ka qabsadeen weerarkii 7da Oktoobar dhanka Israa'iil. Haddaba muxuu yahay hubkan la soo bandhigay? Dhinaca kale, goobta sii deynta boorarka lagu soo bandhigay wixii ku qornaa oo warbaahinta Israa'iil si weyn ay u falanqeynayso, qalqalna ku abuuray gudaha Israa'iil dhankeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo la filayo maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan in uu ku afuro masjidka Umayid ee dalka Suuriya. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro daawade, si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adigoo oon like saarin ha ka tegin, janalkanna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, intii ay saaka sii deynayeen maxaabiis laba ah ururka Xamaas waxa ay soo bandhigeen hub ay ka qabsadeen 7dii Oktoobar weerarkii ka dhacay gudaha Israa'iil oo ay Xamaas ku qaaday dhanka Israa'iil. Waxaa jirtay in ay sii deynayeen laba nin oo muddo aad u dheer ku xayirnaa ama lagu haystay gudaha Marinka Gaza. Labadaa nin ayaa lagu kala magacaabaa Tal Shoham iyo sidoo kale Avera Mengistu oo isagu Etoobiyaan sidoo kalena Israa'iili ah. Waxa ay labadooduba haatan gacanta loo geliyey dhanka Israa'iil kadib markii hay-adda Laanqeyrta Casaaka ay kala wareegtay ururka Xamaas. Sii deyntooda waxa ay ka dhacday Rafax, halkaas oo ay Xamaas ku soo bandhigtay hub kala duwan oo ay ka qabsatay Israa'iil weerarkii 7da Oktoobar. Labada nin ee la sii daayey ayaa waxa ay ahaayeen kuwa gebigoodaba iyagu iska socda meesha galay ama Gaza aaday, sidaasna ay gacanta ugu dhigeen ururka Xamaas, mana aysan ahayn kuwo markaa weerarkii 7da Oktoobar lagu afduubtay. Waxa ay ka mid yihiin lix maxbuus oo saaka lagu ballansan yahay in ururka Xamaas ay ku beddeshtaan 602 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay Israa'iil sii deynayso maanta oo Sabti ah. Waxaa jirtay intii ay sii deyntu dhacaysay in ururka Xamaas ay soo bandhigeen qoryaha halkan kaaga muuqda ee halista ah, qoryahan oo ay ku dagaalgalaan ciidamada Israa'iil, sidoo kalena lagu tilmaamay in ay yihiin qoryo isbishal ah ama kuwo gaar ah oo ay inta badan adeegsadaan dadka saraakiisha ah ee sarsare ee ciidanka Israa'iil ay ku jiraan. Waxaa aad warbaahinta Israa'iil uga yaabiye ayaa ah in Xamaas ay qoryahan oo tiro badan meel soo saartay, kadibna ay ku dartay bandhiggii maanta Rafax ka dhacay ee lagu sii deynayey labada maxbuus ee midna Itoobiyaanka iyo Israa'iiliga ah, midna Israa'iiliyaanka caadiga ah. Waxa ay tani muujinaysaa in Xamaas hub kala duwan oo casri ah ay weerarkii 7da Oktoobar ka furatay dhanka Israa'iil. Warbaahinta gudaha dalka Israa'iil ayaana aad u falanqeynaysa saaka, iyaga oo sheegaya in hubkaas iyo hub kale oo kala duwanba ay gacanta u galeen, taasina ay khatar weyn ku tahay dhanka Israa'iil. Waxaa kaloo jirta maanta in la filayo afar kale oo maxbuus in la sii daayo, tani oo noqonaysa markii toddobaad oo laysku bedelanayo maxaabuusta, halka sidoo kalena 602 maxbuus laga filayo in Israa'iil ay sii deyso. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sidoo kale eedeymo culus u jeedinayaan madaxda ciidamada Israa'iil iyo sida weerarka 7da Oktoobar ay u dayaceen, iyagoo fursad weyn u noqotay ururka Xamaas. Waxaa kaloo jirta qoryaha la soo bandhigay in ay kala duwanaayeen naqshad ahaan, laakiinse warbaahintu waxa ay sheegayaan in qoryahaasi xilliga ay Xamaas ay qabanaysay ay ka furatay rag la dilay, laakiin waxaa qoryaasha ku qornaa sida ay soo xiganayaan magacyo rag saraakiil ah oo ay ciidamada Israa'iil leedahay. Weliba waxay leedahay qoryahan rag ayaa laga furtay, laakiin waxay u badan tahay Xamaas in ay u dhacday keed hub oo aad u tiro badan, kaasi oo hadba maalin ay qayb ka soo bandhigayso inta ay waddo sii deynta maxaabiista. Dhinaca kale daawade, waxaa jirtay goobta maxaabiista lagu soo deynayey ee Rafax in lagu soo bandhigay laba boor oo aad iyo aad u waaweyn. Boorarkan ayaa waxaa ku qornaa midda koowaada: dhulka Gaza waa uu kala garanayaa dadka iska leh iyo kuwa ku yimi doolka ama kuwa ku yimi in ay xoog ku qabsadaan. Waxa ay ula jeedaan in Israa'iil ay tahay mar kasta mid aan dhulkan lahayn oo uu dhulku sheegi doono oo aysan qarsami doonin. Ragga dhulka iskalena ay yihiin ururka Xamaas. Boor noocaasna waa lasoo bandhigay, halka sidoo kale boorka kale ee ku qornaa waxaad iska siibtaan kabayaasha, waxaa meel kasta oo cagta aa saartaan dhulka Gaza ku daadsan dhiigga Israa'iil dad masaakiina ay qaalajisay. Waxaana hadalkaasi uu isna ku qornaa markaa mid ka mid a boorarka. Boorarka kalena waxaa ku qornaa annagu waxaanu nahnay daad iyo kuwa dhulka iyagu iska leh, waxaanan noqon doonaa kuwo markaasi u dhinta, iyada oo turjumaad kala duwan dadku ay ka soo daabacayaan, inaguna aanu markaas soo xiganay. Boorarkan haddaba ay soo bandhigtay midka ugu yaabka badan waxa uu yahay kan ay Xamaas ku sheegayso in aad iska siibtaan kabayaasha, welibana qayb kasta oo Gaza aad kabala'aan ku maraysaan waxaa ku daadsan dhiigga dad masaakiin ah oo ay Israa'iil markaa xasuuqday, sida ay boorka ku soo daabaceen ururka Xamaas oo fariintan u diraya Israa'iil dhankeeda. Sidoo kale waxaa muuqata diyaargarow xoog leh haddii ay Israa'iil isku daydo in ay dib ugu laabato dagaalkii Marinka Gaza, maxaa yeelay sida Xamaas ay u soo bandhigayso maalin maalinta ka dambeysa waxyaalo badan oo ka yaabiya dhanka Israa'iil, sida hubka maanta lasoo bandhigay iyo qaababka Xamaas ay mar walba dagaalka xagga maskaxda ay ugu niyadjebinayso dhanka Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa tegi doona waddanka Suuriya, weliba bisha barakeysan ee Ramadaan maalinka ay kow noqoto. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii la riday maamulkii Bashaar al Asad, welibana waxaa hadda jooga qolyo ay taageeraan Turkida oo guud ahaan la wareegay dalkii Suuriya. Waxaa soo dhoweynta kadib la filayaa in uu tago masjidka Umayd, halkaas oo la rajeynayo maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan in uu ku afuro. Sidoo kale Erdogan ayaa wacad ku maray in halkaasi salaada taraawiixda iyo tan cishahaba uu ku tukan doono masjidka Umayd, uusan ka bixi doonin. Arrintaas oo uu ku tilmaamay in ay u tahay guul taariikhi ah haddii ayba dhacdo. Ammaanka Dimashiq ayaana aad loo adkeynayaa, iyadoo dowladda cusub ee Suuriya ay aad isula shaqeynayaan sirdoonka dhanka Turkiga si soo dhoweynta madaxweyne Erdogan aad loogu diyaar garoobo. Warkan ayaana ka soo baxay warbaahinta dalka Turkiga in uu safarkaasi noqon doono safarkii ugu horreeyay Erdogan uu ku tago, isagoo maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ku afuri doona masjidka Umayd oo ka mid ah masaajidda Islaamka kuwooda taariikhda weyn leh. Haddaba daawade, muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like saarin, waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin inaadan naga tegin, channelka subscribe saaro si wararka dambe aad u hesho. Aad iyaad u mahadsan tahay.